Waxaa shirkan jaraa'id maanta uu daaran yahay bulshada halkan iskugu timi, bulshada rayidka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa uu daaran yahay shirkani xalayto wakti dambe saynu la soconay, waxaa shir jaraa'id ku qabtay hoteelka SYL ergadii gafuurka xidhnayd ee kuraasta, dhammaan kuraastii la dhacay ama la boobay ee Somaliland ee ka codeeyey ergada ka ahaa. Runtii xaqu wax la qariyaba feedhuhu ka dilaaca. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo aan u sheegaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee runtii dulmanayaasha ah, madluumiinta ah, ee dushooda lagu boobay kuraastii Somaliland ay ku lahayd golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, maanta inay hadleen iyaga oo ku baaqay inay qaban doonaan isla maanta shir jaraa'id ay kaga soo horjeedaan banaanbaxa, isla markaana ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii isagu ah qofka u sababta ah dhibka khilaafka ka dhacay ama ku yimi khalkhalka geliyey siyaasadda Soomaaliya, oo aanu ku baaqnay isla markaana aanu isbuucan gudihiisa mudaharaad altaxriiri ah aanu ku qaban doono gobolka Banaadir, annaga oo shalayto si aad la socoteenba midaynay guddiyadii abaabulka mudaharaadka. Haddaba waxaanu dadka u sheegaynaa, aan Soomaali u caddaynaynaa, dadkay u baaqayaan ee masaakiinta ah, waxaan horta uga digaynaa in aanay raggii dembiilayaasha ahaa, odayaashii xaaraanta ahaa ee aan cuqaasha ahayn saxda ah ee boobay kuraasta isu xalaaleeyey iyo ergadii afka duubnayd, kuwii Mahdi Guuleed u xalaaleeyey, u codeeyey kursiga aanu lahayn beeshiisu ayaa ay weeyaan dadkaasi. Waxaana dad inta kale ee aan la midka ahayn ee ergadaas aan ka mid ahayn gafuurka xidhan ha qaadanina, yaan laydin gacan haadin. Qof kasta oo ka qayb qaata shirkaas maanta lagu baaqaynaa dambiilu noqonayaa. Dadka dowladda iyo degaankaba aanadoodu u calaamadsan tahay. Waxaana caddaatay oo muuqanaysa maanta gafuurka ma xidhnidin, laakiin waxaad ilaashanaysaan baaqiga iyo hambada hadhay kuraasta reer Somaliland inaad boobtaan oo aanay idinka xidhmin ergadii beenta ahayd iyo qabaa'il kuraastii beelaha kale aad ka codayn jirteen. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir inaynaan u kala hadhin banaanbaxa ee loo dhan yahay ee Soomaaliya o dhan ka qayb qaadanayso ee isbuucan dhacaya. Sidaa darteedna waxaanu ugu baaqaynaa oo mar labaad cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, dalka mas-uuliyaddiisa, amnigiisa iyo doorashadiisa adigaa u xil saareen, gaar ahaan ta Somaliland. Waad og tahay oo malihin ma deegaanada iyadu doorashadu kama dhici karto. Doorashadeeda adaa ka wakiil ah, adaa heshiiskii madasha wadatashiga uu kuu siiyey awood inaad maamusho. Saa darteed baaqayaga, dhawaaqyadayada, tabashadayada, cabashadayada dhegaha ka furaysan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg deg ah xilka aada uga qaaddo. Awood baad u leedahay, ra-iisul wasaare, haddaad doonayso in doorashada lagaga gudbo, guul laga gaadho oo xasilooni aad ku dhammaystirto. Sunta ku dhex jirta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waa saddexdaa xubnood ee aanu halkan bulshada reer Somaliland ay kusoo bandhigtay, horena aanu shaacinay, ka muuqata istiikarada iyo astaamaha aanu halkan aan warbaahinta kala wadaagayno. Ra-iisul wasaare, mar kale aan kugu celinayna, mar kale aan kugu celinayna, adiga iyo la taliyaashaadaba waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega xilka looga qaado. Waa in aan laga gaadho oo laga reebo, laga badbaadiyo, waa in laga badbaadiyo kuraasta inta hadhay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa kuraastii la boobay in dib loogu noqdo oo kursigiisu kow ka yahay. Kursi aanu lahayn, saan horeba u sheegnay, kursi aanu lahayn ayuu qaatay. Waanaad arkayseen, weligay lama arag, lamana sheegin, waanu maqli jirnay mooyaane lama arag malxiisna qaaban isaga ka horow. Qof cid allaale ciduu yahay, jin iyo insi, ciddii la tartamaysay la garan maayo.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah.
Ayada ay soo wacus ani u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Qul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.